Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale ku soo dhowaada galabta barnaamijyadeena caalamka. Waa maalin Sabtiya, 26-ka bisha afraad 2025, waana 28-ka hijriyada 1446. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkan waxaan ka soo gudbiyaa wararka caalamka kuwa ugu xasaasisan. Wararka maanta aan hayna waxaa ka mid ah marinka Qasa oo xoogga iska caabintu ay ku soo bandhigeen wacdaro kale, iyaga oo fiideo soo bandhigay askari Israa'iiliya oo ahaa maxaabiistii ay hayeen oo ay badbaadinayeen, taasi oo laga baqayo inay Netanyahu gilgisho oo guri guriga loogu daato. Magaalada Bandar Cabbaas ee waddanka Iiraan deked ku taalla ayaa qaraxyo ka dhaceen. Qaraxyadaasi lama oga cidda ka dambaysay, laakiin waxaa la sheegayaa in dhaawac uu maraya hadda 500 oo qof, halka la soo warinayay shan qof inay ku dhinteen. Waddanka Talyaanigana waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, halkaasi oo kuraas caadiya meel bannaana intay dhigteen ay shir ku qabsadeen, iyagoo iska eriyey madaxweynaha dalka Faransiiska, kaasoo ay ku yidhaahdeen: "Labadeeda oo keliya ayaa wada hadlaynay, adigu horta naga yar fogow." Wararka iyo warar kale ayaanan ka soo gudbin doonaa. Ku soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Magaalada Qasa ayaa maanta waxay soo bandhigeen xoogga iska caabintu, iyaga oo fiideo laga sugayay maalmihii u dambeysay oo ay toogteen askar Israa'iiliyiina, halkaasoo Israa'iiliyiintu ay ku andacoonaysay in hal askari oo qura laga toogtay, laakiin fideoga ay maanta soo bandhigeen uu sheegayo in afar qof ay toogteen oo laba shiishyahan halkii marba ay tooganayaan laba qof, iyadoo mid ka mid a xabaddu intay wadnaha kaga dhacday uu galgalanayo, halkaasna uu kusii qurbaxayo. Taasi waxay beeninaysaa hadalkii Israa'iil ay sheegaysay ay lahayd hal qof ayaa lanaga toogtay oo askarta ka mid ah oo taliyaha. Waxaa kaloo xoogga iska caabintu maanta ay soo bandhigeen iyaga oo badbaadinaya hal askari oo maxaabiistii ay hayeen ka mid ah, kaasoo meel tuunala intay ciidamada Israa'iil duqeeyeen halkaas uu ku godoomay. Kabacdina ay soo bandhigeen fideoga iyaga oo qodaya godkii oo halkaa ka soo saaraya askariga. Taasina meel ku qoro, waxay noqon doontaa foodo kale oo ka dilaacda waddanka Israa'iil gudihiisa, halkaasoo dadka maxaabiista laga haysta ee Israa'iiliyiintu ay ku baaqayaan madaxweynaha waddanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu labaduba inay iscasilaan, aan loogana baahnayn waddanka inay sii xukumaan. Taasi waxay ka dambeysay markii iska caabintu ay fiideo soo bandhigaanba waxaa ka caab banaanbaxyo iyo dibadbaxyo ayaa la isugu soo baxaa Israa'iil gudaheega, halkaasoo buuq fara badan uu ka dhasho, taasina ay cadaadiska kusii kordhinayso ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Iyadoo maalmihii u dambeysay lagu kulmayey waddanka Masar, magaalada caasimadda ee Qaahira, xoogga iska caabinta iyo sirdoonka Israa'iiliyiintu ay ku kulmayeen, halkaasi oo lagaga wada hadlayay xabad joojin 5 sano ilaa 7 sano soconaysa, taasoo Falastiiniyiintu ay diidanaayeen gebi ahaanba oo ay lahaayeen wax xabad joojina ma aqbalayna, laakiin dagaalku gebi ahaanba waa inuu si kama dambaysa u joogsadaa. Askarta ama militariga Israa'iil ee ku sugan marinka Qasna gebi ahaanba waa inay ka baxaan. Waxaa laga yaabaa hadda in culaysku mar hadduu kusii bato Netanyahu ay uu ku qasban yahay waxaanu marka hore ogolayn inuu ogolaado, uu liqo lafihii uu diidanaa marka hore ama dagaalka inuu joojiyo oo aada uga soo horjeeday. Iminka qasab ay ku tahay in uu dagaalka gebi ahaanba joojiyo, ciidamadiisna kala soo baxo marinka Qasa, iyadoo wargeeska Macaarif laydhaa ee Israa'iil ka soo baxa uu warinayo in Israa'iil 18 bilood oo ay ku dagaalamaysay magaalada Qasa wax guul laydhaa ayna ka gaadhin, taasna ay tahay fashil soo wajahay militariga lagu tilmaamo militariga Bariga Dhexe uga awoodda badan leh, kaasi oo ku qalabaysan ilaa 35 diyaaradaha dagaalka ee casriga ee ugu dambeeyey ee la yidhaahda F-35. Diyaaradihii dagaalka iyo hubkii Maraykanka uu siinayey waxba way ka bedeli waayeen waaqica dagaalka, maadaama Israa'iiliyiintu sanad iyo 8 bilood magaalada Qasa ay ka saari ka sifayn kari laayihiin xoogga iska caabintaa, iyagoo si kasta u go'doomiyey, gaajo iyo haraad iyo biyo la'aan, wax walba ku dilay, macadawola'aan, cusbitaaladii baabiyey. Haddana xoogga iska caabintu maalinba maalinta ka dambaysa wacdaro ay soo bandhigayaan. Wargeysku wuxuu sheegayaa Israa'iil in taariikhdeedu hadda mugdi uu ku jiro, maadaama ay ka adkaan kari weyday xoogag yaryar oo 18kii sane u dambeeyey go'doon ku jiray, maadaama lagu tilmaamay magaalada Qasa inay tahay xabsi dusha ka furan. Wuxuu sheegayaa Israa'iil waa inay siyaasadaheegii xumaay qallafsanaa ama go'doominta ku salaysnaa ama nacaybka ku salaysnaa waa inay wax ka beddeshaa, waa inay dadka Falastiiniintana heshiis kama dambeyna la gashaa, iyada oo wargeysku ku baaqayo in two state solution ay tahay xalka ugu dambeeya ee miiska saaran. Muxuu yahay two state solution? Waa laba dowladood oo midna Israa'iil ay leedahay, midna Falastiin ay leedahay, iyada oo laga saari doono meesha gebi ahaanba xukuumadda Falastiiniyiinta oo uu xukumo Maxamuud Cabbaas, maadaama uu yahay dabadhilif Israa'iil u adeega, laakiin aan danaha Falastiiniyiinta marnaba aan ka shaqayn doonin. Waynu sugi doonaa wararka dambe ee ka soo baxa marinka Qasa iyo wixii ka soo kordha. Bal aynu eegna xaggaa iyo magaalada Bandar Cabaas ee waddanka Iiraan. Qarax ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Bandar Cabaas dekedeeda, dekedaasi oo ah dekedda 70% Iiraan ay adeegsato ama waxa ay adduunyada u dhoofinaysaa ay ka dhoofiso. Dekeddaasi waxay ku taallaa marinka Hormus, halkaasi oo la sheegaya qarax maanta inuu ka dhacay. Qaraxaasi ciidamada ammaanka ee Iiraan waxay sheegeen in koontinaro halkaa yaallay oo waxyaalaha qarxa ay ku jireen qaraxa ay soobeen, laakiin waxaa laga shakisan yahay in Israa'iil oo mar hore qarxisay deked ku taalla magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan oo qarax sidan oo kale uu ka dhacay in ay Israa'iil kana ka dambayso, iyadoo wax faahfaahinaya ayna ka soo bixin xarumaha ammaanka ee Iiraan. Laakiin wargeyska Macaarif laydhaa ee Israa'iil ayaa wuxuu qoray in militarigooga uu ka soo xigtay inaanay qaraxaasi wax luga ku lahayn. Mar kasta oo ay wax dhacaan Israa'iil ay ka dambaysana, kolley way kasii afeef dhigataa oo waxay tidhaahdaa waxaas annagu lug kuma lihin, kamana dambayno. Laakiin halkaasi waxaa ku dhintay shan qof, halka dhimash dhaawacuna uu maraya ilaa 500 oo qof. Qaraxu wuxuu socdaa muddo saacadaa, ilaa iminkana waxba laga qaban kari laayahay oo wala damin kari laayahay, iyadoo gebi ahaanba dekedda la xidhay oo uu shaqaynaya keliya kastanka dekeddaasi si ay u badbaadiyaan hantida la badbaadin karayo ee dekedda taalla. Wixii wararee ka soo kordho weyn halkan naga soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bal aynu eegno madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Ukraine oo ku kulmay waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa inay iska fogeeyeen madaxweynaha Faransiiska, halkaasoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu canaan u soo jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine, isagoo oo u sheegay inaanu heshiiska Maraykanku uu dabada ka riixaya ee dagaalka lagu soo gabagabeynaya Ruushka iyo Ukraine aanu ka hor imanin, maadaama aanu haysanin wuxuu ku gorgortamo. Iyada oo maanta gelinkii hore uu madaxweynaha waddanka Ruushku gebi ahaanba uu sheegay inay ka saareen ciidamadii Ukraine kaga sugnaa gobolka Ruushku uu leeyahay ee Kursk, halkaasoo uu ku dhawaaqay in gobolkaasi gebi ahaanba la xoreeyey oo maanta uu ka xoreysan yahay ciidamadii soo galay ee Ukrainiyiinta ahaa. Dagaalkaasi Donald Trump markii hore wuxuu lahaa 2 toddobaad baan kusoo gebagabayn karayaa, laakiin hadda way ku cuslaatay, iyada oo Ukrainena si wax u doonaysa, Ruushkuna uu si wax u doonayo. Ruushku gebi ahaanba wuxuu diidan yahay in dhulkii uu qabsaday ee Ukraine uu ka qabsaday 20% dhul u dhigma ayuu ka haystaa Ukraine, dhulkaasi gebi ahaanba in lagu daro waddanka Ruushka, Qaramada Midoobeyna ay saxeexdo in dhulkaasi ka mid yahay waddanka Ruushka, taasoo madaxweynaha waddanka Ukraine uu ka soo horjeedo. Uu leeyahay dhulka Ukraine gorgortan ma geli karaya, laakiin wuu ku qasban yahay maanta inuu gorgortan ka galo, maadaama dhulkaasi xoog lagu haysto, awoodda Ruushkuna inay sii siyaado mooye aanay waxba hoos uga dhacayn. Waddamadii reer Yurub iyo Maraykankii baritaaliya ama hubka ku taageerayna gebi ahaanba ay waxba ka bedeli waayeen saacadda dagaalka, taasi oo la sheegaya Putin inuu ka guulaystay waddamada NATO gebi ahaanba, ayna waddamada NATOna u bereeri kareen inay dagaal toosa la galaan waddanka Ruushka, maadaama Maraykanku maanta uu sheegayo in Ruushka heshiis lala gala mooyaane aanay suurtagalahayn wax dagaala oo Ruushka wax lagaga qaadi karaya. Aynu eegno saxaafadda dalka Shiinaha ayaa waxay qortay hadal ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka oo lahaa wada hadalla ayaa noo socda madaxda Shiinaha iyo madaxda Maraykanka. Ayaa waxay saxaafadda Shiinuhu qortay maanta in af jooga aan loo adeegin, wadahadallada uu sheegayana aanay Shiinuhu marnaba aqbalayn, maadaama uu Maraykanku bilaabay inuu cashuuraha iyo ganacsiga dagaal kula galo waddanka Shiinaha, iyaguna ay ka daba qaateen oo dagaalkii ay sii xoojiyeen.
Waxay leeyihiin madaxweynaha waddanka Maraykanku haddii uu ka noqonayo isaga ayay u taallaa, laakiin annagu wax wada hadalla ama gorgortana lama geli doono. Taasina waxay caddayn u tahay awoodda dunida lagu maamulo oo isa sii beddelaysa oo u janjeersamaysa xagga iyo bariga. Waxaa saaxadda ka baxaya yeedhintii Maraykanku uu u jeedin jiray waddamada adduunka waxa uu doonayo, maadaama maanta Shiinuhu uu yahay isaga laftigiisu quwad militari iyo quwad dhaqaale oo aan la handadi karayn. Xaggaa iyo Hindiya iyo Baakistaan maxaa ka soo kordhay? Waxaa la sheegayaa xalay saqdii dhexe ciidamada Baakistaan inay rasaas kor u rideen, ciidamada Hindiyana ay ku jawaabeen rasaastaasi iyagoo kor u ridaya. Xiisadda halkaa ka taagan ayaa waxaa la sheegayaa inay aad u sii cakiran tahay, Hindiyana ayna weli go'aan rasmiga ka gaadhin inay dagaal ku qaado waddanka Baakistaan, iyadoo Baakistaan ay ku hanjabayso haddii webiga Hinduus laydhaa ee Baakistaan biyaha u keena ay Hindiya xidhato, taasi ay tahay iclaamin dagaal, iyaguna ay kaga jawaabi doonaan. Iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Baakistaan uu sheegay shacab 240 milyana ayaa garab taagan ciidanka militariga ee waddanka Baakistaan, kuwaasi oo haddii cunaqabatayn iyo biyaha noloshooda lasoo farageliyo ama amnigooda khalkhal la geliyo ku dagaalami doono dagaal cidyaha ay ku dagaalamaan. Dagaalka nukliyeerka ayaa laga cabsi qabaa halkaasi inuu ka qarxo, iyadoo la sheegaya haddii dagaalkaasi uu qarxo oo Baakistaan cidhiidhi la soo geliyay, maadaama laga awood badan yahay xagga militariga oo ammaankeeda uu khalkhal galay, ay ku jawaabi doonto inay hubka nukliyeerka adeegsato. Hubka nukliyeerka markay Baakistaan adeegsatay, Hindiyana way ku jawaabi doontaa inay nukliyar isticmaasho. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa in 150 milyan oo qof markaa ay 7 cisho gudahood ku dhintaan, iyadoo adduunyada kalena uu saamayn doono nukliyeerkaasi oo cadceedda gebi ahaanba adduunyada ay laga waayi doono, halkaasna uu ka dhici doono jiilaal adag, jiilaalkaasi oo dadka beeralaydaa saamayn doona. Marka dadka beeralaydaa wixii dalagii dhulka soo baxayey uu yaraadana, waxaa dhici doonta macaluul ba'an oo adduunka dhammaan saamaysa. Taasi ayaa waxay adduunyadu ka digaysaa in dagaalka halkaasi la xakameeyo, maadaama uu dhibaatada intaa lee keensan doono. Waan eegi doonaa waxay adduunyadu ka yeesho dagaalkaasi, inay ka hortagtay iyo inay isku sii diraan. Waynu sugi doonaa. Barnaamijkeennu maanta intaa ayuu ku egyahay, ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, channelkanna waa Burdi Media. Sii share gareeya, like-ta saara si channelku uu meel fiican u gaadho. Waad mahadsantihiin dhegaystayaal.